Waxaan rabaa hal eray, khudba idiin jeedin maayo maanta, laakiin codsi baan idiin jeedinaya. Codsigaasina wuxuu yahay, walaalayaal, dalkeenna waynu ognahay xaaladda uu maanta ku jiro. Arrintaasina marka waxa weeye dadkeennii dhib buu qabaa, dhib weyn buu qabaa. Waxaan muddo maqlaynay in dayn cafis lacag tiro badan oo laynagu leeyahay laynaga cafiyayo. Shuruudo badan baa la dhigay oo aan ogahay inaydun shuruuc badan oo laga dhigay shuruud dayn cafiska inaad ansixiseen. Waxa ugu dambeeya ee hadda sheegayaan waxa weeye ansixinta miisaaniyaddan ayaa shuruuddii ugu dambaysay ah. Waxaanan maqlaynaa 13-ka bishan inay dayn cafintaa dhammaynayaan, laakiin ay tahay Baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo miisaaniyaddan ugu dambaysa. Sidaa la ajligeed codsigaygu maanta intaas weeye, innagoo u danaynayna dadkeenna biyuhu qaadeen ee aynu ognahay aan dhaqaalihii yaraa ee xataa lahay biyahaasi ka baabi'iyeen een waxba haysan. Haddii dayn cafiskaasi uu dhibaatooyinkaa wax inaga tarayo, inaynaan innaga ayna inagu noqon, aynaan ku noqon waxaa laynoogu marmarsoodo in la yidhaahdo miisaaniyaddii baad ansixin weydeen, kolkaa ma jirto. Codsigaygu maanta waa intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciddii rabtaa waxa weeye in waa laysqorayaa, ciddii rabtay ee su'aal qabtaa waad mahadsantihiin. Intaasaan idin leeyahay, mahadsan idin. Okay.
Mudanayaal, wax yaran isdhegaysano intuu guddoomiyuhu hadlayo.
Okay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waan idiin gelinaa, cod baan gelin doonnaa, laakiin si aynu procedure-kii u marno, shirku hadda daqiiqadu inoo xirnaanayaa. Ajandihii saddexaad baan geli doonnaa, kaasay noqonaysaa marka oo ansixintii ah waynu cod gelinaynaa. Okay.